Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda saaxiibayaal, meelaad joogtaan baa soo dhowaada. Toddobaadkana warbixintan waxaynu ku eegi doonaa 1954-kii wiil reer Berbere ah oo 3 sannadood koob u noqday kooxaha karateega ee dalka Jabaan, dareenka beesha caalamka iyo qayladhaantii warbaahinta adduunka. Waxaana qisada sheekadani qalinkiisa u qaatay Cali Mahad Yuusuf. Xilligu waa horraantii sannadkii 1948-kii. Waxaa gugii 10aad u buuxsamay Aadan Yare oo ahaa iskoris ku nool xaafka maqaayadaha iyo meelaha wax laga cunay Berbera. Dhowr sannadood ka horna wuxuu ka soo baxsaday reerahoodii oo deganaa meel u dhow tuulada Galooley. Si fiicanna wuxuu ula qabsaday nolosha magaalada, duruuftuna waxay ka dhigtay nin adayg intiisana waaye arag ku ah. Aadan Yare oo aad u fahmo badnaa wuxuu maalin dhegaystay niman waaweyn oo ka sheekaysanaya lacag ay ka tabcadeen shaqada badmareennimada, kuna bilaabay inay maraakiib ku dhunteen. Waxaana ku dhalatay inuu isna arrintaasi ku dhaqaaqo. Dhowr cisho kadibna wuxuu diyaarsaday sahay ku filan, qorshihiina si fiican buu isugu duba dhacay. Markab ay lahayd shirkad Masaari ah oo dekadda ka baxayay ayaanu ku dhuuntay. Maalmo kadib ayaa se la arkay iyadoo ay joogaan dekad ku taalla dalka Hindiya. Waxaana loo geeyey kabtankii markabka oo ahaa nin Muslin ah. Intuu aad u naxay da'da inanka yar iyo halista uu u badheedhay ayuu shaqaalihii ku amray inay siiyaan waxuu cuno. Waxa kale oo uu dalbaday in la doono nin af Soomaaliga yaqaan. Nasiib wanaag, nin Yamani ah oo shaqaalaha ka mid ahaa, luuqadana si fiican u yaqaana, ayaa waraystay. Aadan Yarena wuxuu u sheegay inuu shaqo doonayo, weelka iyo alaabta cuntadana maydhi karo, qodobkaas oo uu ka maqlay nimankii uu sheekadooda dhegaysanayay. Kabtanka markabka oo si cajiiba isha ugu haya muuqaalka Aadan Yare oo ahaa madow sida dhuxusha ah, labadiisa indhood oo aad u waaweyn, gaabnidiisa iyo codkiisa oo geyr leh iyo raganimada ku jirta, wuxuu muuqaalkiisa ka akhristay inuu leeyahay burji qarsoon. Sidaa ayaanu ku howlgalay. Muddo markii uu shaqaynayeyna wuxuu si wanaagsan u bartay luuqadda Carabiga. Waxaa kale oo xariif ku noqday cunto karinta, ilaa heer uu caawiyo noqday dabaakha markabka. Qof si weyn loo xiseeyo ayaanu ahaa. Haddaba xilli ku siman 1951-kii, markabkii oo maraya Basifiga meel u dhow dalka Jabaan ayaa dabaylo waaweyni ku dhufteen, aakhirkiina uu halkii ku degay. Saacadda shilku dhacay oo ahayd goor habeennimo ah, xaalku wuxuu noqday ibixiyow ibixi. Aadanyare iyo saddex nin oo kale waxay goor dambe heleen laash yar. Hase ahaatee markay xoogaa u soo jireen xilliga badda ayaa dabayl xooggani qalibtay, waxaana qasab noqotay in nin waliba intii awooddiisa ah uu dabaasho. Goor subax hore ah oo raggii qaarmeydkoodii badda sabaynayo ayaa kalluumaysato reer Jabaan ahi u soo gurmadeen, iyadoo Aadanyare shirikaan saaran yahay, xilligiina nool yahay. Si fiican ayaana loo samata bixiyey. Hase ahaatee waxaa lama arag iyo lama maqal ku noqotay Jabaaniiskii midabka madow ee Aadanyare. Markii ay geeyeen magaaladiina waxaa dhacday in boqolaal qof ku soo urureen iyaga oo daawanaya midabkiisa. Buuqii iyo mashquulkii markii uu kala gu'i waayeyna waxaa xaaladdu gaadhay in meel albaab leh lagu xareeyo, cidda rabta inay daawadaana lacag laga qaado. Ugu dambayntiina waxaa lagu heshiiyey magaaladaas oo caan ku ahayd karatega in lagu tartamo oo maalinba kooxda adkaata ay sida koobka u qaadaan. 3 sannadood oo noloshiisa ah ayaanu ahaa koob si adag loogu tartamo. Muddo kadibna waxaa warkiisa baahiyey wargeysyo ka soo baxaa dalkaasi, sawirna ka soo qaaday. Waxaa sheekadiisa sii kala xigtay warbaahin badan oo caalamka ka jirtay. Dalalka Masar, Filibiin iyo Kolombiya oo ahaa saddexdii waddan ee Qaramada Midoobay u wakiilatay xornimada gaadhsiinta Soomaaliya intii uu dhexaysay 1950-kii ilaa 1960-kii ayaa safiirkii dalka Masar u fadhiyey Jabaan dacwad adag u gudbiyey hay'adaha xuquuqlisaanka, waxaana ganaax adag la duldhigay xukuumaddii Jabaan oo lagu cambaareeyey tacadiga wiilkaas yar ee madow oo isagoo bini aadam ah laga dhigay koob laga kala helo. Aakhirkiina waxaa loo xukumay magdhow, wuxuu se codsaday Aadan Yare in dib loogu celiyo Berbera. Qormada sheekada la yaab kale waxaa qoray Cali Mahad Yuusuf oo isagu diyaariyey.
Islamarkaasina sheekadanina la wadaagay.